Xuska maalinta caalamiga ee HIV AIDS 1da Diseembar ayaa maanta laga xusay Garowe. Hay'adda Puntland u qaabilsan xanuunka HIV AIDS ee BAC ayaa xuska qabatay, waxaana ka qayb galay maamulka gobolka, bahda caafimaadka, hay'ado iyo dadweyne kale. Cabdulqaadir Maxamed Bulbulshe oo agaasimaha hay'adda BAC ayaa ugu horreyn faahfaahiyey xuska 1da Diseembar waxa uu uga dhigan yahay caalamka.
Disembar 2021-da. 1da Disembar waa maalin qiimo weyn ku leh caalamkoo dhan, kuna astaysan umudoobidda la dagaalanka HIV, u muujinta taageero iyo garab istaag dadka la nool HIV, iyo in la xuso dadkii u dhintay cudurka AIDS-ka. Maalintan dadka waxaa la baraa ka hortagga iyo xakamaynta HIV AIDS. Disembar waa bisha keliya ee u astaysan wacyigelinta HIV AIDS, yareynta faquuqa la xidhiidha HIV-ga, caawinta dadka la nool HIV-ga, u qaraamidooda si looga jawaab celiyo baahiyahooda, iyo in hoos loo dhigo saameynta uu HIV ku leeyahay caalamka oo dhan. Halkudhigga sanadkan xuska maalinta AIDS-ka adduunka oo ku beegan 1da Disembar waxaa loo soo qaatay dhammaynta sinaan la'aanta, joojinta AIDS-ka iyo soo afjaridda masiibadan caalamiga ah: End inequalities, end AIDS, end pandemic. Annagoo ka duulayna maalintan caalamiga ah, dowladda Puntland iyo saaxiibada caawiya waxaan maalintan ugu talagalnay inaan ku xusno: kow, munaasabado lagu qabanayo saddex degmo oo ah Puntland oo ay ku jidho Garowe.
Bashiir Cismaan Cawad oo ka mid ah dadka la nool xanuunka HIV AIDS-ka ayaa ka waramaya xanuunka iyo siyaabaha lagu kala qaado. Sidoo kale wuxuu ka sheekeynayaa dhibaatada ay la kulmaan dadka qaba xanuunkan.
Aan la nooleen oo aan xanuunka la nooleen waxay wax ka qabaan buufis aada u tiro badan ama xanuunkan inuu dhibaatada uu leeyahay. Xanuunkan HIV intuu yahay qofka wuu la noolaan karaa, intuu qofka la noolyahay, qof intuu la noolaan karo wuu la noolaan karaa. Waxaa kaloo jira, waxa lagu kala qaadana waa wax iska fudud. Lambar 1 waa galmada, lambarka labaadna waa dhiig laisku shubay. Candhuuf kama qaadaysid, cunno adala cunto ka qaadi maysid. Inta soo hadhay oo intaas ka soo hadhay iyo uurka mar oo ilmaha maar saddex jeer oo hooyadu ay qaadsiin kartaa jirta marka dhalmada iyo uurka mar ay jirto iyo naasnuujinta mararka qaarkood. Waxaa weeye xanuunkan dad badan baa qaba, 170 qof dad ku dhowaa hadda Garowe ka qaata. Guud ahaan 531 qof weeyaan male waxaa Puntland ka qaata haddeer. Intaan haddeer anigu ogaa, maalin walbana waa soo dhacayaan dadku. Waxyaabahan ayaanta hore la qaylinayay oon la hadlayay waxay ahayd, aniga wuxuu igu soo galay xanuunkan aqoon la'aan, inaana waxaan fahansanayn. Gabaraan iska guursaday baana ka qaaday. Ha ahaateede waxaan u digaya anigu ma ahaataa qof kastoo miidiyahan daawanayo afkayga Soomaaliya ku hadlayaan u digaynayo. Waxaan idhahdaa, war waxaa ha laga fogaado.
Saraakiil ka socotay wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa iyaguna kelmado jeediyey.
Dadka la nool adduunka sanadku u dambeysay 2020-ka cudurka AIDS-ka oo muddo badan soo jira, 40 sano soo jiray, dadka la noolaa markay dhammaatay 2020-ka waxaa lagu qiyaasay inay ahaayeen 38 milyan oo qof. 38-da milyan oo qof, saddex meeloodoo laba waxay ku noolaayeen Africa. Sanadkii 2020-ka oo hore oo tegey, kan weli waa socdaa, xogtiisu ma dhammaystirna, dadka laga helay oo new infectedka waxay ahaayeen 1.5 million, milyan iyo 500 oo qof. 680,000 oo qofna way u dhinteen sanadkii 2020. Halkaa waxaynu tusinaysaa baaxadda iyo fiditaanka iyo culayska uu leeyahay.
Xanuunkan warbixintiisa ama xogtiisa waxaa loo urushaa quarter quarter. Sanadku waa afar quarter. Waxaan eegaynaa maadaama quarterkii ugu dambeeya uu dhiman yahay, saddexdii hore ilaa September ahaa 2021, 1433 xanuun La nool ayaa waxaa lagu enroll gareeyey HIV ama loo bilaabay xanaanadii daawada. 995 ka mid ah waxay bilaabeen daawada ART-da, macnaha waa 70%, halka haddeer ay daawada ka qaataan 532 qof xaaliyan Puntland, from Boosaaso to Gaalkacyo to Garowe, Qardho.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal Qaasim Maxamed Cabdi ayaa soo xiray munaasabadda.
Xanuunka qaba oo xanuunka sida sidii loogu qareemi lahaa ama iyaguba uga ilaalin lahaayeen xanuunka bulshada kale. Waxaan filayaa intaasaana kaga filan. Ma rabo inaan kusii dheeraado, waqtiguna wuu iska yaryahay, waa gaaban yahay, shaqooyin badanna way jiraan. Anigu waxaa aanu ku talagalay inaan soo xiro xanuunkan. Marka sidaa ogtihiinba waa virus. Viruskaana ma laha wax dabargoyna oo dabcan ilaa hadda adduunka laga helay. Marka waxyaalaha keliya oo lagaga badbaadi karo waxaa weeye in mataqaanaa la xoojiyo in lagaga hortago wacyigelinta iyo waxyaalihii kale oo laynoo sheego halka macluumadaha laynoo ka soo gudbiyey ayaa muhiimadiisu tahay. Waxaan filayaa marka dadka xanuunka qabana mar haddii daawadii iyo wacyigelintii iyo mataqaanaa intuba ay heleen oo free u yihiin, inay marka iyaguna ay dadkoodana ku dhex noolaan karaan, iyana ka ilaalin karaan bulshadooda kale xanuunka iyaga ah.
Xuska 1da Disembar oo ah maalin caalami ah, maanta oo kale waxaa laga hadlaa dhibaatada ay la kulmaan dadka la nool HIV AIDS-ka, waxaana dadka dunida lagala hadlaa sidii ay isaga ilaalin lahaayeen. Xasan Baashe, warbaahinta Daljir, Garowe.
Bishaaro macmil, adeega akoon to akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Dar es Salaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Lacag wareejintii waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.